Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo kusoo dhawaada warkeena galabnimada alaaba ka daawataan telefishinkayga caalamiga ee Xoriyo 24 TV studio fadhicu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkeena galabnimona waxaa idila socodsiin doontaa anigoo Raxme Cabdi Hargeysa. Qodobada ugu doorka roona waxaa kamid ah Federaalka Soomaaliya oo soo jeedisay in laga wada shaqeeyo doorashooyinka Galmudug. Maamulka Puntland oo maanta sheegay in deegaanadeeda lagu soo geli doono fiiso. Qaramada Midoobay oo eedeyna culculus soo jeediyay Amiir Maxamed bin Salmaan. Daawadayaal, iminkii haatan kusoo dhawaada qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo jeedisay in laga wada shaqeeyo doorashooyinka Galmudug. Siday warkaasi inoogu hayso wariyaheena Najmo Cabdiraxmaan Maxamuud.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay doorashada maamulka Galmudug oo sheegtay hogaanka maamulkaasi muddada xilku inuu ka eegyahay 4ta bisha Julaay. Saxaafadeed kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in si deg deg ah looga wada shaqeeyo dhamaystirka hanaanka dimuqraadiyadeed ee doorashada inay ku qabsanto nabad iyo hufnaan. War-saxaafadeedka ayaana sidan u dhignaa: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadka dastuuriga ee kaga aadan hirgelinta doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxda Galmudug waxa ay ugu baaqaysaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug inay doorashadaasi lagu qabto muddadii lagu asteeyay si loo xaqiijiyo hanaan doorasho hufan kana turjumaysa dimuqraadiyad iyo tartanka furan ee ay ku tilmaaman tahay Galmudug. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta iyadoo garowsan muhiimadda ay u leedahay wadatashiga iyo midnimada bulshada deegaanka Galmudug waxay ku baaqaysaa shir dib u heshiisiineed oo ay isugu yimaadaan dhammaan waxgaradka iyo hogaanka dhaqanka Galmudug oo lagu xaliyo arrimaha maamul goboleedka lagu magacaabo guddi farsamo oo daadiya qabanqaabada shirkaasi. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta oo tixgelinaysa muddadii xilhaynta dastuuriga ee madaxda Galmudug oo ku eeg 4ta bisha Julaay waxay soo jeedinaysaa in si deg deg ah looga wada shaqeeyo dhamaystirka hanaanka dimuqraadiyadeed ee doorashada iyo inay ku qabsoonto nabad iyo hufnaan. Ismac Cabdiraxmaan Maxamuud, Xoriyo 24 TV.
Maamulka Puntland oo sheegtay in deegaanadeeda lagu geli doono fiiso.
Maamulka Puntland ayaa ka dhawaajiyey hadal ku aadan in deegaanada Puntland lagu geli doono fiiso wixii hadda ka dambeeya, islamarkaana qofkii fiiso la-aan gala deegaanada Puntland sharciga la horkeeni doono. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland Yuusuf Maxamed Ismaaciil oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada amniga fas ay u haystaan ruuxii si sharci darraa kusoo gala deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay qof kasta oo soo gala deegaanada in laga doonayo fiiso sharci ah inuu kusoo galo maamulka Puntland. Waxaa laga soo geli karaa waa fiiso. Cid kastoo tahriib iyo sharci darre kusoo gasha dalka Puntland waa la qabanayaa, maxkamadna waa la horkeenaya, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka amniga Puntland. Deegaanada Puntland waxaa taga dad kala duwan oo Soomaaliya iyo ajaanib isugu jira. Kasakow dadka ajaanibka ah, lama garanayo sida ay u suuragelin karto dadka Soomaalida ah in ay fiiso ku galaan deegaanada Puntland. Raxme Cabdi Hargeysa, Xoriyo 24 TV, Hargeysa.
Qaramada Midoobey eedeyna celcelis soo jeedisay Amiir Maxamed bin Salmaan. Sida warkaasi inoogu hayo wariyaheena Xamse Xadaari.
Waxaa jira cadaymo la qaadan karo oo muujinaya in amiirka le dhaxalka boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare, kuwaasoo shakhsiyad ahaan loo qabsan karo dilkii wariye Jamaal Khashoggi, siday sheegeen khabiiro ka tirsan Qaramada Midoobay. Warbixin ay soo saartay waaxda warbixinada khaaska u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in cadaymaha la hayo u qalmaan in lasii wado baaritaano dheeri ah oo madax bannaan islamarkaana dhexdhexaad ah. Khashoggi ayaa lagu dilay qunsuliyadu Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa ku adkeysanaya in dadkaasi aysan ku shaqaynin amar ka soo baxay Amiir Maxamed bin Salmaan. Boqortooyada Sacuudiga ayaa 11 ruux oo aysan shaacin magacyadooda saartay maxkamad qarsoodiya, iyada oo u haysata dilka wariye Jamaal Khashoggi. Shan ka mid a dadkaasi ayayna rabaan in dil toogasho ah lagu fuliyo. Si kastaba ha ahaatee, warbixinta ayaa sheegaysa in xukunadaasi uu hoos maray habraaci caalamiga ahaa iyo nidaamyadii la aqbali karayey, ayna ku baaqeen in meesha laga saaro gebi ahaanba. Waa Xamse Xadaari, wararka Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta naga mudano, intaas waxaan idinku soo afmeeraynaa.
Warkii ood ka daawaneyseen telefishinkayga caalamiga ee Xorriya 24 TV. Inta aynu warkan war lamida ku kulmi doono, sidaasi salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.